Dowlad mulxidad ah, yacni aan wax diin ahba rumaysnayn. Laakiin haddii dowladdaasi aad u dhalatay, ay waajib kugu tahay in aad caabudid shakhsigan kuu muuqda. Ma ahan wax iska dheh ah, waa arrin dhab ah. Dastuurka dowladdan u yaalla waxa uu dhigayaa xorriyadda ku dhaqanka diintii uu qofku doorto. Laakiin haddii aadan rabin oo aadan diyaar u ahayn in nolosha ciriiri lagugu geliyo, dadka lagaa sooco, kadibna si foolxumo leh laguu khaarijiyo, waa in aad qaadatid diinta Kim oo aadan mid kale rumaynin kuna dhaqmin. Waa dowladda aan dalkeedii lagu arkin wax masjid oo ay ku cibaadaystaan muslimiinta sunniyiinta ah. Sababtuna waxa ay dib ugu noqonaysaa ninka noo muuqda oo lagu magacaabi jiray Kim Ki Nam, laakiin ay dadku ugu magacdareen Goebbelsiga Kuuriya. Hadda waa kuma qofka aan aqoon Joseph Goebbelsiga ninkaas loogu magacdaray? Dabcan badankeen waanu garanaynaa Paul Joseph Goebbels. Waa siyaasi hore oo ka tirsanaa Naazigii Jarmalka. Waxa uu ahaa madaxa dicaayadda ama brobagandada. Aan si fudud af Soomaaliba ugu sheegno, waa ninkii Jarmalka u qaabilsanaa kutrikuteenta. Waxa uu ahaa nin ku xeel dheer sida dadka looga dhaadhiciyo wax aan waxba ka jirin, sida wax dhacay oo jira oo xaqiiqo ahna looga indhasaabo. Waa ninka laga hayo oraahda caanka ah ee lagu leeyahay "Been sheeg, haddana been sheeg, oo ku celceli beenta ilaa ay dadku rumaystaan." Aanu u soo noqonno Kim Ki Nam, kaasoo ku geeriyooday da'da 94 sano. Waxa uu ahaa ninkii qoyska Kim u qaabilsanaa dacaayad abuurka, waana aasaasihii madhabta qof caabudka ee Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waa jiheeyihii siyaasadda kalitalisnimada ee dalkaas. Ninkaas ayaa si dadban sabab ugu ahaa in Kuuriyada Waqooyi aan laga helin wax masjid ah oo ay muslimiintu ku cibaadaystaan. Laakiin sawirkani waxa uu dib ugu noqonayaa sanadkii 2013-kii. Waa wakhtigii la dhisay masjidkan oo ah midka keliya ee ka dhisan dalkaas. Gebagabada ayaanu si kooban oo laakiin laga bogan karo uga sheekaynaynaa taariikhda masjidkaasi iyo marxaladihii uu soo maray. Ha yeeshee aanu ku soconno mawduuceenna. Kuuriyiintu maantadan la joogo, haddii ay u baahdaan in ay meel mariyaan xorriyaddooda diimeed, waa in ay caabudaan uun qoyska talada haya ee Alukim. Kuuriyada Waqooyi waa dowlad mulxidad ah, laakiin waxaa la sheegaa in gudaha dalkaasi ay joogaan dad rumaysan waxyaabo kale, sida kuwa rumaysan diimaha Kuuriya loogu magacdaray oo ay ka mid tahay Shaamaan, Kondo iyo iyada oo lagu daray Kirishtaanka iyo Buudhisamka. Si rasmi ah dastuurka Kuuriyada Waqooyi waxaa ku taalla in dadku ay xorriyad u leeyihiin in ay rumaystaan diintii ay doonaan, laakiin sida dhabta ah arrinkaasi mid la ogol yahay maaha. Sideedaba dowladdan oo isku magacowda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacbiga ee Kuuriya waxa ay ka dhalatay bu'da mabaadi'da Markisti Leninisti. Sidaasi darteed aas-aaska shuuciyada Kuuriyada Waqooyi waxa ayba ka hor imaanaysaa in wax diin ahba la rumeeyo. Kuuriyaankuna marka ay dhashaan ayaaba lagu abaabiyaa in ay diintu halis ku tahay jiritaankooda, noloshoodana ay ku yeelanayso raad taban. Intaasi wixii ka baxsan waa in yar oo ku dhiiratay in ay raadiyaan wax aragtidaasi ka duwan oo si qarsoodi ah ay diin ahaan ugu dhaqmaan, cibaadadoodana ay la dhuntaan. Kuwaasna ugu dambayn waxa ay la kulmaan halis soo gebagabaysa noloshooda. Waxa ay ugu yeeraan diinta shaamaanka ee Kuuriya waa caqiide dhaqameed soo jirtay tan iyo muddo qarniyo ah. Markii Kuuriya ay laba u kala qaybsantay, wadaadadii horkacayay caqiidada shaamaanka waxa ay u qaxeen Kuuriyada Koonfureed. Waqti xaadirkanna ma jiro qof garanaya tirada dhabta ah ee rumaysan shaamaanka ee Kuuriya ku nool. Dadka shaamaanka rumaysan waa dad ku dhaqma khuraafaadka oo aaminsan arwaaxda iyo waxa la halmaala. Sidaasi darteed, in kasta oo aan tiradoodii dhabta ah la ogeyn, haddana wadaadada shaamaanka waa kuwo shacbiyad ku dhex leh labada Kuuriya. Tusaale, aad ayaa loo kaalmo weydiistaa marka qofku uu u baahdo in uu guuro, in uu safro, in uu guursado iyo in uu ganacsi bilaabo. Waxa ay dadka u faaliyaan arrimahooda, iyagana waa la barakaystaa. Dowladdu waxa ay samaysaa olole dacaayad faafin ah si shacabka looga gooyo wadaadada shaamaanka. Wadaadada laftigood dad umuurtoodii bannaanka la taagan oo ku dhiirada ma aha, waa kuwa mar kasta isqariya. Taas darteed ayaanba loo ogeyn tiradooda dhabta ah. Warbixinno ayaa sheegaya in Kim Jong Un laftigiisii uu si dhumaalaysi ah ugu yeerto faaliyayaasha oo uu talooyin ka qaato marka uu u baahdo in dowladdiisu ay qaado tallaabo hor leh. Aan u imaano waxa ay ugu yeeraan diinta Kondo.
Kondo waxaa la sheegaa in ay u taagan tahayba diinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi, haddiiba ay diin ogol yihiin. Xitaa waxaa jira dad diintaas rumaysan oo matalaad ku dhex leh golayaasha dowladda. Kondo magacaasi macno ahaan waxaa loola jeedaa diinta jidka jannada. Jiriddeedu waxa uu dib ugu noqonayaa qarnigii 19aad, markii ay labada Kuuriya kala go'een. Intii diintan rumaysnayd waxa ay ku hareen Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo ay hawshoodii kasii wateen, waxaana loo arkaa kuwo tira ahaan ugu roon inta wax diin ahba rumaysan oo ku nool Waqooyiga Kuuriya. Buddhismka waxa ay ka hirgeshay jasiiradda Kuuriya qarnigii 14aad. Tan iyo wakhtigaasna wax saameyn muuqda ah kuma laha habdhaqanka iyo nolosha Kuuriya. Labada dal ee koonfurta iyo waqooyiga marka la isu geeyo waxaa ku yaala 50 macbad keliya oo ay Buddhiistuhu leeyihiin. 50kaasi macbad badankoodii waa uun xarumo dhaqameed taariikh ahaan u taagan oo aan lagu cibaadaysan. Dadka Buudiyiinta ahna tiradoodu kama badna 10,000 oo ruux. Masiixiyada iyana waxa ay Kuuriyada Waqooyi ka hana qaaday dabayaaqadii qarnigii 18aad, iyada oo markii hore ay tageen wadaado Katoliga ka tirsan, kadibna waxaa tegay kuwo kale oo Brotestaaniga ka tirsan. Qarnigii 20aad wadaadadii Masiixiyiintu waxa ay sameeyeen olole firfircoon, iyaga oo helay kuwo badan oo soo raacay fikirkooda. Kuuriyada Waqooyi waxa ay gaartay heer loogu magacdaro Qudusta Bari. Laakiin sanadkii 1948kii, markii la aasaasay Jamhuuriyadda Shacbiga Dimuqraadiga Kuuriyada Waqooyi, xukuumaddu waxa ay bilowday howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo Masiixiyiinta dalkaas, iyaga oo loo arkay in ay u janjeeraan Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka oo ay shuuciyiintu ishayaan. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay kumanaan Kirishtaan dalkeeda ah qabatay oo gebigoodba qarisay, meel ay ku dambeeyaanna aan ilaa iyo iminka la ogeyn. Xarumihii tirada badnaa ee ay Masiixiyiintu lahaayeenna afar kiniisadood oo keliya ayaa ka soo haray, kuwaas oo iyaguna ku yaala magaalada Pyongyang ee caasimadda ah. Waxbana lagama oga haddii ay jiraan dad kiniisadahaasi gala oo ku cibaadaysta. Xitaa afarta kiniisadood in ay furan yihiin oo la geli karo iyo in kale cid war u haysa ma jirto. Markana aynu eegno waxa ay ugu yeeraan diinta Juche oo la macno ah diinta cusub. Jamhuuriyadda Shacbiga Dimuqraadiga ee Kuuriya waxa ay bilowday in ay hirgeliso aidiyolojiyad gaar u ah iyada tan iyo lixdameeyadii, taas oo aasaaskeedu uu yahay in qofku uu aamino naftiisa, uu ogaado in horumaradiisa iyo baraarihiisuba ay yihiin wax isaga uun go'aankeedu uu leeyahay. Sidoo kale aidiyolojiyadaas waxa ay dhigaysaa in qofku uu ka xoroobo fakar kasta oo ku saabsan in uu aamino wax aanu arki karin, taasoo micnaheedu yahay in ay beeninayaan in uu jiro Alle abuuray koonka iyo ku noolihiisaba. Laakiin isla aidiyolojiyadaas waxa ay booska ilaahnimada dhigaysaa Kim Il Sung iyo asxaabtiisii oo mar soo maamulay dalkan. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey ama lagu qasbay in ay iska dhaadhiciyaan in Kim uu yahay kan wax walba u sahli kara, xitaa iyaga oo og in uu ninkani mar hore dhintay. Dabaaldegga aasaaska Kuuriyada Waqooyi waxaa laga dhigay 15-ka Abriil si loogu beego wakhtigii uu dhashay Kim Il Sung oo ahayd 15-kii Abriil 1912-kii. Meel walba oo dadku ay isugu yimaadaan, sidoo kalena buuraha iyo meelaha joogga sare ah, waxaa yaalla sawirka ninkan oo dadku ay ku qasban yihiin in ay u sujuudaan, wixii baahiyahooda ahna ay ka baryaan. Qiyaasihii u dambeeyey ee la sameeyey waxa ay tilmaamayaan in dadka dalkaasi ay yihiin 25,600,000 oo ruux. 70.99% waxaa la sheegaa in ay yihiin kuwo rumaysan aidiyolojiyadan qof caabudka ah. 11% waa Buudiyiin, 1.7% waa kuwo diimo kala raacsan, 16.5% lama garanayo waxa ay rumaysan yihiin. Qaramada Midoobay waxa ay tilmaamaysaa in tirada Kirishtaanka ee dalkaasi ku nool ay u dhexayso 200 ilaa 400,000 oo ruux. Muslimiinta, inkasta oo aan tiro koob sugan laga haynin, haddana waxaa la qiyaasayaa in aysan ka badnayn 0.5%, yacni wax 1% ka yar. Dhammaan dadkaasi in ay diimo rumaysan yihiin maahee, looma ogola in ay ku dhaqmaan diimaha ay raacsan yihiin. Qofkii lagu arko ama lagu maqlo ku dhaqan diin waxa uu mutaysanayaa ciqaab adag oo ay ku jiraan xabsi aan muddadiisu cayimnayn, jirdil daran iyo khaarijin. Waxa keliya ee la ogol yahay lana dhiirigelinayo waa in la qaato mabaadi'da shuuciyada iyo in la caabudo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa dowlad aan lahayn wax masjid ah oo ay ku cibaadaystaan Muslimiinta Sunniga ah, marka laga reebo hal masjid oo ay leeyihiin Shiicada. Waxaa la dhisay sanadkii 2013-kii.
Safaaradda Iiraan ee dalkaasi ayaana ka codsatay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi in masjidkaasi loo dhiso dadka Shiicada rumaysan. Isla safaaradda ayaana dhistay masjidkaas oo ay ugu magacdareen Masjiduraxmaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa halkaas masjid u ogolaatay Iiraan, ayada oo xeerinaysa xiriirka adag ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Masjidka ayaa ka dhisan meel ku dheggan dhismaha safaaradda Romaniya ee Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii 2010-kii qiyaasihii uu sameeyey machadka Bayo ee daraasadaha iyo cilmi baarisyada waxa ay sheegayaan in tirada Islaamka rumaysan ee ku sugan Kuuriyada Waqooyi ay yihiin 3000 oo ruux, islamarkaana aan rajo laga qabin in tiradaasi ay kororto xitaa haddii la gaaro sanadka 2030-ka. Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo warbixinta ama muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.